Coinankii cryptona 70%, 75%, qaarna 80% ay hoos u soo dhaceen saacado gudahood, balse dib area macquula dib ay ugu soo wada noqdeen. Haddana weli jabkii maalintaas dhacay, exchange aad u fara badan oo gudaha crypto ah lacagtii ay dib u bixinayaan, suuq sameeyayaasha raggii ka dhex ahay ay u celinayaan, maadaama hanti aad u fara badan ay uu saacado ku dhuntay, islamarkaana welina su-aashu ay taagantaha: sidee bay waxaani ku dhaceen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkii Crypto Somali Media. Arrimaha teknolojiyadda blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga ayaan halkan iskula wadaagnaa toddobaadyadiiba mar ayaana xiliyadan dambe barnaamijkeenan Crypto Somali Media aan idinkula soo wadaagnaa xogaha suuqa iyo xaaladdu sidaa ay tahay iyo jawiga suuqa. Inkastoo aan dareemi karayno xaaladdu inay marayso mid xilligii volatilitygeedu sarreeyay ama dumaa dhaclayntu ay tahay mid seefta kor iyo hoos dadka u burburinaysa. Darbi 10,000 ilaa iyo 8,000 ah ayuuna Bitcoin marba dhinac u ordaa, oo ah in 85 ilaa iyo 94 uu Bitcoin ku dhex ordeeyo. Haba dhex ordee, mar walba qola ayuu dhaawac u geystaa. 10-kii Oktoobar 2025-kana waxaanu ognahay culayskii ugu adkaay ee qaybta asxaabtii isi soo aruursatay ee ka imaanaysay dhinaca markay noqoto bangilaydii Wall Street-ka, oo aan dareemi karayno in market makers aada u tiro badan suuqa ay ka baxeen, iyaguna dhibaato weyn ay gaartay. Coinankii cryptona 70%, 75%, qaarna 80% ay hoos u soo dhaceen saacado gudahood, balse dib area macquula dib ay ugu soo wada noqdeen. Haddana weli jabkii maalintaas dhacay, exchange aad u fara badan oo gudaha crypto ah lacagtii ay dib u bixinayaan, suuq sameeyayaasha raggii ka dhex ahay ay u celinayaan, maadaama hanti aad u fara badan ay uu saacado ku dhuntay, islamarkaana welina su-aashu ay taagantaha: sidee bay waxaani ku dhaceen? Exchange-aduna ay u baahan yihiin in mar kale ay qaantii celiyaan iyo dhibtii goobahooda ka dhexdhacday waxay kaliftay xilli adag inaan galno. Waxyaabaha ugu adag ee hadda suuqa ka taaganne waa celinta qaantii suuq sameeyayaasha ay exchange-yadu u celinayaan qaantoodii, maadaama dhaawacaad weyn uu gaaray, suuq sameeyayaashuna aysan ka maarmin nimanka exchange-yadu, exchange-yaduna ay u baahan yihiin suuq sameeyayaal kale oo iyaguna exchange-yadooda kala kaxeeya. Arrinta ugu weynay jirta waa taas. Haddana marka dhinaca kale la fiiriyo suuqu, waxaad moodaa in market makersku ama suuq sameeyaashu qaab kaleba ay keeneen. Tusaale, toddobaadkii aanu soo dhaafnay, bangiga dhexe ee Jabaan waxa uu kor u qaaday lacagta ribada waddanka Jabaan yeentooda, taas oo aan ognahay taariikhda dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay in Jabaan minus uu ahay dhinaca ribada oo zero, dadku ama riba la-aanba ay lacag uga soo deysan jireen bangiga dhexe muddo dhowr iyo soddon sano ah. Laakiin labadii sane ugu dambeysay karaar culus ayuu Jabaan bilaabo, siyaasaddaas albaabkeedii waa soo xiriyey. Lacag aad u fara badan oo dunida galbeedka timid oo dhinaca Jabaan lacag la-aan ku timid, ribana lagu qaadanayay, ayaa hadda la iska rabaa in la yiraahdo bal dib ha loo celiyo, ha laga bixiyo dulsaarkii bangigu dhexe ee Jabaan uu mar kale yiri haddaan dhashay. Taas dhaawac ayay suuqa dunida ku tahay. Dhanka kale, dhinaca markay noqoto CPI da iyo dhinaca markay noqoto wadanka Maraykanka, hoos u dhacaad u fara badan ayaa dhinaca sicir bararka laga yaraa dareemayay iyo dhinaca isbedelka shaqaalaya. Waxyaaba aad u fara badan oo raja oo suuqa rajo u yeelaya ayaa kasoo baxayay. Isla saacado kadibna Jabaan ayaa kor u qaadayay ribada. Waxaan dareemi karaynaa tii dhinaca markay noqoto Maraykanka ee suuqa u fiicneed ee hadalkii macquulka ahaa ee suuqa dhaqaale soo geli lahaa dhinaca gudaha Maraykanka in suuqa hoos u soo daatay. Hadalkii cabsida lahaayee laisdhahayay suuqyadu hoosay u daadan doonaanne, Bitcoin wuxuu taagan yahay carkaalaadii isoo qababo, waa ka 90 iyo heerka kacay, 80 miya ka cararay. Marka waxaan dareemi karaynaa suuqu wuxuu noqday mid hadalka fiicanne ku daadanaya, hadalka adagna ku ordaya.
Inkastoo kala furasho dhinaca markay noqoto S&P 500-ka iyo Bitcoin-ka xoogaha yar toddobaadyadan haddana la arkayo. Hadda waxaas ka soo tago, toddobaadkan waxyaabaha ugu cajiibka badan oo asxaab aad u fara badan oo dhinaca Binance ka shaqaysta ay arki doonaan waxaa ka mid ah Som stable coin, oo aan ahayn Somali shilling stable coin ah ama coin stable ah, laakiin Som stable coin ah, islamarkaana wadanka Kazakhstan ayaa laba lacag oo kala duwan stable coins ah exchange-ga weyn ee Binance blockchainkeedan BNB kusoo dhex issue garaysay. Waxyaabahaasi waxyaaba kale waxaan jeclahay intaynan u gudbin, bal suuqii xaalkiisa aan yara fiirino iyo xogaha suuqa. Waxaan dareemi karaynaa market capkeena guud derbiga 3da trilyan horta waa adkaysanay, 0.05-tuna waxay noo noqotay meel macquula. Inta sideetameeyada Bitcoin joogo, 3da trilyan inta aan haysana weli xaalkeenu baraambar ayuu ku jiraa. Rajada orodkuna weli mid miiska saaran waayo oo aan ka hadal lahayn. 0.5-tana waa noo dheertahay oo trilyanka dollarka Maraykanka 0.5% ayuu soo yara kacay iminka sidaad arkaysaan. Ethereum waxaa la kala siisanayaa 2900, derbi 3000 waa uu soo jebiyey. Bitcoin 87,788 dollarka Maraykanka. Hadda 24-ka saac fiirina bal coinanka aadka usoo yara cararay: Zcash, Sky, Hyperliquid, memecoinka xoogaa yar iyo Midnight oo aan dareemi karayno memecoin isaga naftigiisa orday blockchain camalna ah. Dhinaca markay noqoto Pepe 4% soo kacay, Aptos am up aan dareemi karayno 10% maanta in gain uu soo sameeyay asxaabtii dhinaca tradeka Aptos nasiib wacan. Uniswap jaaniska adduunka 18% ay soo kacday. Suuqu xaalkiisu waa dumaa dhaclayn fara badan yahay, haba fara batee weli jaanisyo ayuu bixinayaa, dad aad u fara badan ay ka yaraa helayaan. Waan arki doonaa bal coinankaan isdhihi karayna bal 4-ka saac soo socda dhinaca tradeka yaad ku dul noqon karaysaan oo jaaniska aad ka raadi karaysaan. Som stable coin ayaan ku bilaabaynaa. Dhinaca markay noqoto Kazakhstan oo lacag stable coin bilaabaysa in dhinaca markay noqoto bulshada reer Kazakhstan ay dunida crypto iyo taajiriintooda ganacsatadoodu wada imadaan. Dowladda dhexe ee wadanka markay noqoto Kazakhstanna waxay ku dhawaaqday stable coin KGST ah ama Kazakhstan stable coin pegged loo yaqaano to the som. Somka marka isaga ayaa u ah calaamad oo lacag iyagu dhinaca markay noqoto Kazakhstan ka isticmaalaan oo som la dhaho ayaa jirto, laakiin aan Soomaali shilin ahayn. Waana nidaam payment ah oo ay doonayaan in dunida crypto waxyaabahaas kala duwan ay kula dhaqmaan, waana chance dhinaca markay noqoto reer Kazakhstan ay helayaan. Waxaana dareemi karaynaa in arrintaas ay uga mahad celinayaan Zizio oo kaalin weyn ka qaatay in Som stablecoinkoodan KGS stablecoinka la yiraahdo ay Binance Smart Chainka BNB Chain ay kusoo issue gareeyaan. Waxaa kaloo jiro coin kale oo dhinaca markay noqoto dahabka u dhigma ama dahab peg ku ah, laakiin dollarna ah ayay dhinaca markay noqoto USD backed stable coin ahna uu yahay, ama USD KG, waxay dhahaan USD D USD oo KG ah, isagana ay pegged ka dhigeen 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay soo geliyeen blockchainka. Dhinaca markay noqoto Tron ay isaga kaas dollar ahaanta usoo issue gareeyeen. Mid kale oo waxay doonayaan hadda dhinaca markay noqoto ah stable coin aan ahayn, laakiin ah dhinaca markay noqoto lacagahan dahabka oo kale ahne inay keenayaan oo ay doonayaan in qaab dahabadana isagoo kale mid ah stable coin ay usoo issue garayaan. Waxaan dareemi karaynaa bangiyada dunidu inay usoo kala ordayaan. Hadda waxaan arki karaynaa dhinaca markay noqoto wadankan ama companygan dhinaca markay noqoto qaaradan Aasiyo adhaho Eurasia, gaar ahaan Aasiyo ereyadeeda, SBI Holding companygan la yirahda, isaga naftigiisu heshiis waxa uu la galay in stable coin dhinaca markay noqoto yenta ah ay keenaan, oo bangiga markay noqoto Shanghai Trusted Banking System qolo la yiraahdo ay mas-uuliyadeeda leedahay, clearancegooduna iyaga ay bixinayaan. Dhinaca markay noqoto bilaha saddexaad lixaad wixii ka dambeeyay ereydiis intuu dhexeysa 2026-ka ayaa kaas uu hawada soo geli doonaa. Euro waan arki karaynaa stable coin oo aad u fara badan ayaa iminka kasoo baxaya. Haddii ay noqoto Imaaraadka, iyagu naftigoodu waxay wadaan nidaam ay dhinaca markay noqoto lacagtooda Imaaraadka, company la yiraahdo Almaria Community Banki oo isagoo ah Almaryahan bangi dhinaca markay noqoto community banki ah, in uu dirham stable coin isaga naftigiisu keeno, isla markaana u noqon karaysa Imaaraadku iyo dunidan kale ee dhaqaalaha cryptadu ay isdhex galaan. Stablada coinka gudaha Crypto iminka ka wada jiro oo dhan na lacagta ku jirto xaqiiqdaadii wada yarto, 308 bilyan oo dollarka Mareykanka. Waxaan dareemi karayna xoogaa weli in jawgoodu uu si gaara iyaga market capkoodu u yara hooseeya, laakiin waa uu soo kici doonaan. Dhinaca markay noqoto, haddaanu fiirino wadankan la yidhaahdo federationka wadanka Ruushka, isaga naftigiisu exchangiga weyn ee Moscow Exchange ama MOEX ama MOEX ku ay sameyneysaa in ay sameyso goob crypto lagu trade gareeyo. Exchangiga ugu weyn ee Moscona waaye. Bangiga dhexe wadanka federationka Ruushka ayayna laysanka haysataa. Waxayna iminka doonayaan Moscow Exchange in crypto ay isticmaalaan platform ah, isla markaana shaqaalo iyo khubara dhinaca markay noqoto dhinaca tradingka, dhinaca talabixinta iyo dhinaca sharciyeyntaba ay exchangigu qoratay. Waxaana diyaarisay sharciyad bangiga dhexe ee wadanka Ruushkuna. Sharciyadaasi in fara badan oo kamid ah waa uu soo ogolaaday. Iminkana waxaa jiraba sharciyo exchange local ah oo hoose oo yaryar iyo communityga dhinaca markay noqoto reer crypto ee gudaha wadanka ku nool, aan dhaho Ruushku, ay isticmaalaan oo sharciyad ahaan loo sameeyey in ay dadka Ruushku ay la ficilgeli karaan crypto shakhsiyan markay noqoto tujaar ahaan, inkastoo shuruuda ay jiraan oo dadka shacabka ah ilaa 3,800 oo dollarka Mareykanka loo ogolyahay. Taajiriintuna haddii ay shuruudaha dhinaca marka ay fahmaan halista ay suuqan uu leeyahay oo hantidooda ay ku dhumi karaan, ay su-aalo laga weydiiyey ka jawaabaan ama ay u qaadan karayaan in mas-uuliyaddaas iyagu isu qabaan, ay noqonaysa in loo ogolaanayo. Dibaddana ay ka keensan karayaan oo loo soo diri karo, gudahana looga sarrifi karo, iyaguna gudaha ay ka diri karaan oo dibadda ay u diri karaan. Hadda Moscow Exchange marka haddii ay samayso exchange aad u weyn oo iminka ay ku tala jirto 2026-ka bisha lixaad eriyadeeda toddobaad ilaa sideedaad eriyadaasi in hawada ay soo gasho, iyada naftigeed waxay noqonaysaa hanti aad u fara badan oo dhinaca China aan iraahdo ka imaanaysa nimankan Raashiyaanka, oo iyada naftigeedu fursad u ah bulshada reer crypto, isla markaana malaayiin bulsho ah oo iyaguna gudaha wadanka Ruushka ku nool, gaar ahaan taajiriin aad u fara badan oo reer Ruush ah, ay awoodi karayaan in sharciyad exchange-gii ugu weyneyd ee Moscow Exchange oo boorkii ugu weynaa ee qarankooda ah ay fiirsadaan oo ay dhahaan ayadaan ka dhex trade garaynayna. Fursad aada u fiican ayayna noqonaysaa. Duma dhaclaynta sidaanu la soconno, waxaan ogaanahay in 10-kii Oktoobar 2025-kii dhaawac aada u weyn suuq sameeyaasha guud ee crypto si gaar ah iyagoo uu gaaray bulsho aada u fara badan oo reer crypto ah suuqu iyo coinankii ahaayeen ay kusoo daateen. Laakiin iyagu waxay ku yara roon yihiin dhinaca markay noqoto communitygu in coinankoodii ay haystaan oo uu suuqu iska hooseeyo, laakiin qof walba uu coinkiisii ku dhegan yahay in uu ku sameeyo mooyaane inuu wax ku darsado oo dhibcaha miraha coinanka uu haysto uu badsado. Laakiin market makers aada u fara badan oo exchangiga weyne dhinaca markay noqoto, tusaale hadda haddii aan soo qaadano Binance oo kale, waxaan dareemi karaynaa in ay dhahday waxaan celinaynaa lacag aad u fara badan oo qaan ah. Dhinaca markay noqoto Kraken, Coinbase iyo Gemini, exchangeada aad u waaweyn oo dhan markay noqoto Bittrex iyo kuwo kaloo aad u fara badanba, in dad aad u fara badan oo suuq sameeyaal ah mar qura hanti aad u tiro badan ay dhumiyeen. Hantidaas ay dhumiyeen, exchangeadu intooda badan waxay ku dhawaaqeen inay soo celinayaan oo market makerska ay u sameynayaan si goobtii exchangiga ahayd ay ku shaqaysanayeen ay ugu sii dhex shaqaystaan, islamarkaana exchangigu noqoto mid market makerskeeda ama suuq sameeyaasheeda aan ku ciyaarin. Sababtoo ah exchangeadu waxa ay ku kala sarreeyaan ayaa waxaa kow ka ah market makerska ama suuq sameeyayaashu, oo coin walba oo exchangiga lagu soo list garay haddii aan loo helin rag suuq sameeyayaal ah oo hantidooda doolarka coinka banaanka uga soo gata, exchangiga dhex keensada, exchangigana ku dhex gedgediya, communityguna ay ka gadato, marna iyaga dhexdooda iska gadgadaan si coinkii iyo suuqii uu u shaqeeyo, waxayna u noqon karaan wax liquiditygiisu isu dhamaystiran tahay, oo haddii aad doonayso maanta 100,000 ama 200,000 ama milyan ama 2 milyan inaad gado, order bookinku ay awoodaan ama inay qaybta dambe exchangiga kala hadlaan ama order bookingkaba aad ka fill garaysato oo ay noqoto bal in aad heli karayso goob wixiina aad isaga gado, lagaana gedi karaa iyada naftigeedu. Marka raggaas dhaawac aad u weyn ayaa wuxuu kasoo gaaray 10-kii October. Waxayna noqotay exchangeadu inay dhahaan lacagaan celinaynaa. Suuqina waa soo daatay oo dhinaca markay noqoto buuqii ka imaanayay raggii doonayay suuqan MST dan laysku yiraahay, dhinaca markay noqoto bulshadan cryptada iyaguna la dhaqma kambaniyada waaweyn ee stockyada Maraykanka ku list garaysan weerarka ku hayay, groupkii JP Morgan waxyaaba soo abaabulay, leverageka oo dhibaato aada u weyn keenay isaga naftigiisu, suuq leveragku baaba ay ku noqdeen gaala aada u tira badan oo hantidoodii ay ku waayeen, kuwaana spotkoodii iyaga naftigoodu iyo leverageka labadii dhinac bay ku waynayeen market makersku.
Waxay noqotay in la yidhaahdo bal exchange-yaduna lacagay celinayaan, dhaawacina suuqa waa gaaray, community coin inay haystaan, DCA wax la yidhahdana way sameynayaan. Marka raggan DCA meelay ka sameeyaan in loo sameeyo waa see loogu sameynaa waayo. Hadda suuqa waxay noqday stuck inuu ku noqdo Bitcoin 86, 85, 88 bo soo taabo, 94 ha dhaafin. Marna kor liquidation ugu sameeya, marna hoos liquidation ugu sameeya. Exchange-yadu waa idila jiraan, coinankii hayay waa gedayaan, lacag waa keenayaan. Bal idinku bal soo kabsada in Bitcoinku inta uusan kor u dhaafin 100,000. Sheeka ah way jirtaa. Sheekadii kale guuda liquidity la-aanta suuqana waa ay jirtaa dunida. Waxyaabaad fara badanna waa qeybaha dambe waa ka guuxayaan oo ay kamid tahay in taajiriintu ay doonayaan in ay dadka kaga daadsadaan areadan uu 10,000 ee dumaa dhaclaynta loo bixiyo, volatilitygeedu aad u sarreeyo, in dad aad u fara badan coinanka ay kaga qaataan. Xaaladuhu xaalkaas ayuu maraa. Yaadan ha noqon asxaabta liquidationka iyo volatilityga dumaa dhaclaynta suuqa in coinanku uu haysto looga qaato. Raja aad u sarreysa in bull runkeenu sidiisii u taagan yahay ayaa noo muuqata. Waxaana noo ballana derbiga 150, 250, 2026-ka, haddii Eebba nafta nagu simo inaanu aragno. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.